Abwaan Cusmaan Kujare ayaa waxa uu dhowaan ku dhawaaqay urur siyaasadeed uu bixiyey Ugbaad. Haddaba bal arrintaa ururkaa uu ku dhawaaqay iyo arrimahaas ayaan jecelahay bal inaan ka waraysto. Ugu horreyn bal ururkan iyo siduu kugu dhashay iyo bal arrintan faahfaahin horta bal naga sii.
Arrimahan ururkan, urur siyaasadeedkan Ugbaad, waxaa sababay inaan ku dhawaaqno oo aanu aasaasno kadib markii dee aanu aragnay in horta marka hore mandate-kii ururada uu dhammaaday oo la gaadhay waktigii ninkii hanlihi uu hankiisa muujin lahaa. Waxaa kale oo sababaha keenay nagu kalife ka mida markii aan arkay inaanay saddexda xisbi qaran ee maanta jira siyaasadoodu aanay wax alaale waxay ku kala duwan tahay aanay jirin. Kulmiyihii 2015-kii ayuunbaa maantana Waddani soo fadhiistay. Xisbiga UCIDna waa la mid, barnaamijyo iyo barogaraamyo ay kaga ku kala duwan yihiin oo ay bulshada Somaliland usoo bandhigeen oo ma garanaysaay dee wax laga garan karo. Markii aan arkay inaanay jirin, uu dalku u baahan yahay in dhiig cusub lagu shubo waddanku u baahan yahay, ayaanu u fikiray inaanu aasaasno urur siyaasadeedkan Ugbaad.
Waad ogtay imika arrintan laysku haysta ururada siyaasadda weli maxkamadda go'aan kamay soo saarin. Markaa inaad maxkamaddii ka hor dhacaysaan oo ururaad iska furanaysaan soo sharci darra maaha?
Maxkamadda horta waa sax in la sugo, laakiin waxaa ka horeeya marka hore dee wakti bay leeyihiin furista ururadu. 10 sannadood ayay xaq u leeyihiin, mandate bay leeyihiin. Sida madaxweynuhuba uu mandate u leeyahay ayay iyaguna mandate u leeyihin. Waktigooda wuu dhammaaday. In laysku qabto ururada ma la furaa iyo lama furo, waxaan qabaa marka horeba horta inay khalad tahay, laakiin maxkamadda in la sugo waa sharci. In ma garanaysaay ay soo saa inta go'aanka soo saarayso la sugaana waa sharci, laakiin dee waxaanu filaynaa maxkamaddu inay raaci doonto sharciga waddanka oo ay soo saari doonto go'aanka laga sugayo ee ah inay ururadii furan yihiin, wakhtigoodii la gaadhay, isdiiwaangelintina ay bilaabanayso. Aniguna hankaygaan sheegtay iyo inaan ma garanaysaay ayaan sheegtay iyo inaan han siyaasadeed leeyahay oo aan xaqna waanu leeyahay, muwaadin baanahay. Muwaadin kastoo Somalilandna dastuurku wuxuu qorayaa in la dooran karo, waxna uu dooran karo. Marka waktigii waa la gaadhay. Mar haddii waktigii la gaadhayna dee inaanu sheegno inaanu han leenahay waa.
Waayo in Abwaan Kujare, waxaa si weyn loola socday adigoo xisbiga mucaaradka ee Wadani si weyn u daafaca, mar keliya uma dhinacii ururada oo marka horeba macalaa diidanayd, haddana aad markiiba tiri urur baan furtay. Dad badan waxay leeyihiin xukuumadda dhabarka ka soo taabatay oo dhaqaale iyo xafladda uu ku dhawaaqay in ayadaa ka bixisaye, maxaad arrintaa ka leedahay?
Taa waxaan leeyahay, horta marka hore xisbiga Wadani waa runtaa muddo dheer baan ka soo tirsanaa, muddo dheer baan difaaciyey. Iminkana dhaliil aan usoo jeedinayaa ma jirto. Sababtu waxa weeyaan, sababtan keentay inaan ururkan furo, waxaa la gaadhay waktigii ururada la furayey. Markii hore dadku qof kastaa wuxuu ku khasbanaa inuu saddexdan urur, saddexdan xisbiya jira inuu ku biiro ayuu ku khasbanaa, waayo waddanka saddex xisbi qaran baa ka jira. Saddexdaa xisbi qaran meel aan ahaynoo fureydna ma jirto. Laakiin iminka waxaa la gaadhay waktigii qofkii han lahaa uu fursaddiisa uu ka faa'iidaysan lahaa. Taasaa keentay. Qodobka labaad ee ah xukuumadda ayaa dadku waxyaaba badan bay horta dadku isla dhex marayaan. Rag badan oo han siyaasadeed lahaa ayaa hebel baa ka dambeeya iyo hebel buu gogol xaad u yahay iyo xukuumaddaa ka dambaysa, waxaa dadku way sheegayaan, laakiin wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Xukuumadda iyo aniguna meeshaanu kala taagannahay shacabka Somaliland wuu ogyahay. Xukuumad ka dambeysay ururkan furitaankiisa ma jirto ayaan leeyahay, laakiin anigaa u fakiray oo han yeeshay oo ma garanaysaa ay soo bandhigay urur siyaasadeedkan. Markaan arkay muddo dheer waddanka ay baahi siyaasadeed haysay, abaar siyaasadeed haysay, ayaanu u fekeray inaanu ururkan Ugbaad aanu dadka ku midayno oo aanu isugu keenno. Ururkan waxaanu u furay shacabka Somaliland inay kaga baxaan baahida siyaasadeed.
Adigu dee nin abwaana baa tahay. Dad badan waxay su-aal ka keeneen magaca Ugbaad, markaa magacyo kale miyaad dhinacaa u weyday ururka?
Waa sax weeyaan. Horta marka hore waa runtaa, dhalinyaro badan ayaa iyo dadkii 90-aadkii wixii ka dambeeyey dhashay, iyagu waxaabay u qaateenba inuu magacan yahay magac hablaha loo bixiyo keliya. Laakiin waxaan maanta idiin sheegayaa magacan horta marka hore waxa uu yahay Ugbaad. Ugbaad waxaa la yidhaahdaa meesha abaarta hore ahayd ee dabeetana roobku helo, ee dabeetana ay tigaadu ka baxdo, ee aan shilinta iyo qaniinka midna lahayn.
Xooluhuna marka ay daaqaan meesha ugbaadka ah, waxay baruur iyo caano ayay noqdaan. Marka waxa weeyaan Ugbaad horta marka hore macnihiisu waa kaa. Marka waxaanu leenahay magacani waa magac u qalma in, ma garanaysayey, waa magac u qalma in urur siyaasadeed loo bixiyo. Dadkana waxaanu kaga saaranaa baahida siyaasadeed iyo baahida abaareed ee siyaasadeed ee wakhtiga dheer soo martay ayaan doonaynaa dadku inay kaga baxaan. Marka magacan Ugbaad macnihiisu waa kaa.
Mas-uuliyiin xisbigii aad ka tirsanaa jirtay ee Waddani ayaa hadda Burco ku sugan, halkaana xaflado badan ayay ku qabsadeen. Guud ahaan safarkooga adigu sideed u arkaysa?
Anigu safarkooda waxaan u arkaa horta xilligan horta waa xilli dadku ay tabcaan yihiin oo magaranaysaay abaaro waddanka ay hayaan. Runtii safarkooda horta shaqadooday wataan oo inay shaqadooda wataan waa sax, laakiin waxaan qabaa waktiga ay ku beegeen inaan wakti ku habboonahayn, maadaama dadku maanta uu biyo dhaamis ku jiro oo uu u baahan yahay inaan biyo dhaamiska laga caawiyo. Laakiin dee shaqadoodii caadiga ahayd bay wataan, inay shirarkooda iyo howlahooda ay iska wataan wax dhibaataa uma arko, wax mushkilad uma arko. Ururada dee in la furo anigu waxaan arkaaba in la isweydiiyaba inaan ahayn. Ururadu way furan yihiin, mandatekoodii baa dhamaatay, waktigoodii baa la gaadhay. Marka waxa weeyaan dee sharciga buu waddanku leeyahay, sharciga waddanku leeyahay in la raacana waa loo baahan yahay.
Mucaaradku hadda in ururada la furo way diidan yihiin, waxay leeyihin xilligan doorashadii madaxtooyada ayaa ka horeysa. Marka adi ahaan sideed arrintaa u aragta?
Anigu waxaan leeyahay sharcigu wuxuu qorayaa 6 bilood ka hor inta aan mandatekoodu dhammaan ama waktigoodu dhammaanin ururada in dee la furo oo diiwaangelintii dee la sameeyo ururada. Marka waxaan leeyahay maxkamadda, waxaanu leenahay oo aan ugu baaqayaa maxkamaddu inay si deg deg ah ay uga soo jawaabto go'aankii xildhibaanada u gudbiyeen oo ay ku dhawaaqdo inay ururadu furan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu leenahay deg deg u magacow guddidii diiwaangelinta ururada. Madaxweynaha waxaanu kaa codsanaynaa, madaxweyne, inaad deg deg u magacowdo guddigii diiwaangelinta ururada, mar haddii waktigii la gaadhay oo xilligii ay ururadu furmi lahaayeen la gaadhay. Intaasa kaga baxaya.
Daawadayaal, intaas ayaan ku soo koobaynaa waraysigaasi kooban ee aanu la yeelanay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ugbaad, Cusmaan Kujare. Waa anigoo Betri Kosaara, sidaa iyo nabadgelyo.